Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk in Clinic waxay ku taallaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kulanka dhakhtarka. Barnaamijkan waa barnaamij weekly ah ama isbuuc ah oo idinkaga yimaada Somali Cable. Barnaamijkan waxaa noogu deeqay, Ilaahay kheyr ha ka gaare ha ka siiye, Walk in Clinic. Maaragta howlwadeenadiisa Walk in Clinic waa rug caafimaad oo ku taala magaalada London. Runtii barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah, waa barnaamij dadka looga maaragtaa yani looga jawaabo su-aalaha ay u qabaan baahida caafimaad ee markaasi ay tabayaan ama ay rabaan. Barnaamijkan marba waxaa igala qeyb gala dhakhaatiirta ka howlgasha Walk in Clinic. Caawa waxaa marti ii ah oo barnaamijka igala qeyb galaya Doctor Cabdullaahi Ismaaciil Saciid oo ah ka mid ah howlwadeenada Walk in Clinic. Maaragta doctor, kusoo dhawow. Waxaa kaloo sidoo kale dhinaciisa midig fadhiya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo aad taqaanaan oo in badan igala qeyb gala programyada. Doctor, kusoo dhawow mar kale. Daawadayaal, barnaamijka caawa qodobka aanu ka hadleyno, runtii qodobo waxaan ka hadlaynaa muhiim ah oo ay dadku u baahan yihiin hadba aan usoo doorno. Qodobka breast cancer ama kansarka ku dhaca naaska iyo qodob kale oo asagana caafimaad oo muhiim ah oo ah dabcan hadda qofku markuu xanuunsado waa walwalayaa, walwalka iyo murugada joogtada ah, iyadoo dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan cudur u aqoonin, laakiin waa cudur runtii. Dhakhaatiirta ayagaa noo sharxi doona. Waxaan ku hormaraynaa qodobka breast cancerka ama cudurka naaska ku dhaca kansarka ah. Runtii waa nagu batay waayadan dambe, aad baan u maqalnaa weliba maaragta dhulalkan aanu Soomaalida ay aada ugu soo qaxeen ama ay joogaan oo Yurubta aad buu dadku ugu dhacaa iyo dhulkeenii Soomaaliyaba. Waxaana keenayaa life styleka ka mid a waxyaalaha keenaya. Dhakhtarkaa noo sharxi doono breast cancerka wuxuu yahay iyo waxyaalo kaloo factoro badan oo xagga heredity iyo wixii noqon lahaydba. Doctor Cabdullaahi, kusoo dhawow, bal noo sharax cudurkan muxuu yahay, maxaa keena?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salam waraxmatullah.
Marka u horeysa horta, yani intaan gelin breast cancerka, aan ka sheekeyna horta wuxuu yahay waa kansarka. Kansarka sidiisa waa yani unugyada yani uu ka kooban yahay jir walbaba oo yani ka baxa controlka maaragtay yani jirka sidiisaba. Marka yani wuxuu u koraa si xad dhaaf ah, markaasna wuxuu ku darsamaa yani xididada dhiigga wada oo yani jirku yani intiisa kalena ku faafaa, amase yani jirka u dhow ayuu ku faafaa oo mataqaanaa yani si mataqaanaa uu isi gudbaa. Marka kansarka yani naasaha waa kansar u badan yihiin dumarka, ragga xataa waa ku dhacaa, laakiin dumarka waa u badan. Adiga waxaa la yidhahdaa sideedii dumarba hal buu yani ku dhacaa baa la yidhahdaa waddankan Ingiriiska ah. Marka sidiisaba waa kansar laga qaado si yani ku yimaado si dhaxal ah amase yani waxyaabo kale, factoro kaloo badan oo ah yani sidii uu yiri Cabdiraxmaan, dietka, da'da, maxaa la yidhaahdaa, yani markay dumarka caadada si dhaqso ah ugu timaado marka ugu horeysa, Iyo dumarka yani caadada waqti dambe ay ka go'do maaragtay, iyadana waa keentaa. Iyo daawooyinkan la qaato oo mataqaana looga hortago dhalitaanka iyo taasna waa keentaa. Iyo waxaa kaloo keena radiationka iyo qof mataqaana hadda ka hor dumar uu ku dhacay oo mar mid kaga dhacay, midka dambena waa dhici karta inuu kaga dhaco maaragtay.
Doctor, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, si aan oo maaragta uga yani uga bogano programka, waxaa jira maaragta qaab yani u baahan mararka qaarkood in lagu arko si yani dadku ay arki karaan oo video ah. Waxaan rabnaa clipkan inaad nala daawataan ama videogan inaad nala daawataan si aad u ogaataan breast cancerka iyo xaaladiisa maaragta iyo waxa keena.
Cancer is the result of mutation of the genes responsible for the growth and health of the cells in the body. This abnormal proliferation may occur to the breast cells, which is called breast cancer. Breast cancer cells may continue dividing without a halt, resulting in a tumor. Breast cancer is common to women, but men are also susceptible to breast cancer. People suffering from breast cancer may not show symptoms at all, especially in its early stages. But a new lump or mass in the breast can be indicative of breast cancer. Generally, any change to the breast appearance, texture, and pain can be a sign of breast cancer. Nipple discharge or redness, breast or nipple pain, dimpling, or swelling of the breast can also be signs of breast cancer. Breast cancer has better prognosis once treated in its early stages. Thus, women are advised to undergo routine screening procedures to detect breast cancer earlier. Monthly breast self-examination, clinical breast examination, and mammography are the recommended routine screening procedures to detect breast cancer, even without obvious symptoms. Breast cancer development can be associated with a family history of breast cancer, early onset of menstruation, late menopause, dense breast tissue, exposure to carcinogens, the use of oral contraceptives, or drinking excessive alcohol. Breast cancer has various types. Some types are ductal carcinoma, lobular carcinoma, mucinous carcinoma, mixed tumors, and inflammatory breast cancer. Treatment of breast cancer is dependent on the type of cancer and its stage. Basic treatment options available to breast cancer patients are surgery, which involves the removal of the cancerous tissues, radiation therapy that aims to destroy cancer cells by the use of high-energy rays, and chemotherapy, which treats breast cancer with medications. Consult your general practitioner whenever you notice any changes in your breast. He or she can examine you and refer you to a specialist if necessary.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka qaadateen aragti guud, inaad ka qaadateen qaabka uu yahay maaragta cudurka iyo meelaha uu ku dhaco. Dabcan naasku ku dhacaa, saaad arkayseen. Marka dhakhtarka aan ku noqdo, doctor, inkastoo aad ka hadashay waxyaalaha keena oo ay ka mid yihiin yani dadka uu ku dhaco, ageka ayna ka mid yahay, da-da haweenka maaragta, bal ka waran factorada kale oo aad is leedahay way keeni karaan, maxaa ka mid ah? Haddii qofka overweight hadduu yahay ka waran, mathalan hadduu qofka alcoholka aada u cabo, yani dad.
Waxyaabahaasna waa keenaan oo haddii waxa waaye yani waxaan markaan dhahaynay yani dietka iyo lifestyle-ka waxaa ku jira, kuwaas baa ku jira. Dadka yani overweight-ka ah waa ku dhacaa. Dadkeena kuma jiraan, laakiin yani khamrada iyo waxaan cabo alcoholka iyadana waa mataqaana waa lagu arkaa oo waa ku yani isagana waa keenaa, waxyaabaha keeno ayay ka mid yihiin. Midda kalena waxa weeye midaan sheegnay oo ahayd genetic mataqaana waa jidhaa, oo dadka qaarkood mataqaana waxaa jira markay ay dhacdo waxa la yidhahdo mutation baa dhaca. Marka jirka mar walba wuu isbedelaa, mar yani mid cusub baa imaanaya, maxaa la dhahaa, cusub baa imaanaya iyo kuwa repair lagu sameynaya mataqaana ay isku sameynaya. Marka kuwaas markay saas dhaceyso ayaa waxaa dhici karta in damage markuu gaaro in yani qofka uu genetically predisposition u yeesho maaragtay, yani taasna waa dhacdaa iyadana.
Okay. Doctor, sidoo kale marka yani xanuunka sidee lagu gartaa? Mathalan waxyaalaha symptomska ugu horeeya qofka markii uu asaga dareemayo oo dhakhtar inuu taga ay tahay, maxaa lagu gartaa?
Dareema. Waxyaabaha lagu garto horta waxaa ka mid ah mararka qaarkood yani si yani ma taqaannaa yani casualty ah ayaa lagu arkaa, oo qofka yani dhakhtarka inuu tago asbaab kale ayaa dhici karta. Marka physical assessment marka lagu sameeyo inuu yani lala kulmo ayaa dhici karta. Laakiin waxyaabo kale oo yani uusan qofka ka warqabinba yani maaragtay waa dhici kartaa. Laakiin waxyaabaha lagu garto oo qofku ku garan karo oo yani uu dareemi karo waxaa ka mid ah yani in yani lump wax la dhaho oo sameysmo, in ma taqaannaa yani uu isbedelo, yani labadii naas ma taqaannaa yani siday ahaayeen si kala duwan ay noqdaan, oo yani ma taqaannaa marka qaar waxaa lagu la yidhaahdaa sidii orange-kii oo kale ayaa mid yani noqdaa, amase yani in meeshii yani ibkii yani dhiig iyo wax ka soo baxaan, iyo qofkii oo markuu taabanayo oo yani dareemayo wax ma taqaannaa kurtur iyo waxaas camal ah maaragtay lump la yidhaahdo ayaa dhici karta. Markaas kabacdi qofku waa inuu GP-giisa u tagaa yani oo si dhaqso ah, isagana GP-giina wuxuu u gudbin doonaa yani dhakhaatiirta specialistiga ahayd maaragtay.
Ma dhici kartaa mararka qaarkood jirka inuu adkaado oo qeyb naaska ka marka?
Waa dhici karta hadda. Yani waxa waaye mararka qaarkood jirkaas adkaanaya ma taqaannaa, horta mar walba hadduu qof isku arko waa inuu dhakhtarkiisa u tagaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta inuusan yani kulli usan cancer noqon maaragtay yani Ha, yani fibrocyst baa jira, fibroma yani ayaa jira, waxyaabo kale oo ma taqaannaa yani aan ahayn cancer ayaa jira.
Uusan noqonin, ha.
Laakiin mar walbaba dhakhtarkii wuu qofka u tagaya, markaas dhakhtarkii baa ma taqaannaa yani wuxuu ku sameynayaa si baaritaan gooni ah yani ayaa lagu sameynayaa. Waxaa la saarayaa ma taqaannaa qalabaad kale, yani ma taqaannaa ultrasoundki iyo bahalka kale mammographiga iyo ayaa la saaraya. Markaas ka bacdi baa ma taqaannaa la arki karaa, iyo haddii suuragal noqoto oo loo baahdana biopsy wax loo dhaho ayaa lagu sameynaya, oo ma taqaannaa yani tuhun weyn uu jiro maaragtay, markaas lagu garto inuu kansarka iyo jiro in kale.
Doctore, annaga waxaan nahay Soomaali, in badan dadka magaca cudurka la sheego waxay ka qabaan stigma, way ka cabsadaan sheegadiisa. Kansar markii la maqlo xoogaa, yacni mararka qaarkood dumarka iyaga ma ogola inay isbaaraan. Micnaha maxaad kula talin lahayd dadka inay iska baaraan sanad walba, micnaha dhowrkii sanaba mar? Maxaad kula talin? Leanno cudurkan wuu qarsoomi karaa, qofkana mar keliya ku soo bixi karaa. Marka maxay kula tahay?
Waxay la tahay horta marka u horeysa wax la dhaho screening baa jira. Markaan saan niri maaragtay da'du u badan yahay 50-ka sano ilaa iyo 74-ta ayaa la yiraahdaa. Laakiin hadda wadamadan Ingiriiska iyo xataa waaba ka soo horumariyeen, waxay yidhahdaan 47-da sano u malaynaa inay ahayd ilaa iyo 74-ta. Marka screeningkaas waa inay raacaan oo yani dhakhtarkooda u tagaan si ma taqaannaa waxaa lagu sameynayaa mammographigan sheegaynay, kaasoo ma taqaannaa yani kaasoo tilmaamaya yani xataa wax yar yani oo ma taqaannaa nabar yar oo weli aan si fiican u muuqan ayuu arkayaa. Marka ka hortagga ma taqaannaa isla markaasna si fiican baa looga hortagi karaa kansarka. Wuxuu dhibaatadiisa waxay jirtaa markii uu jirka ku faafo maaragtay ayaa dhibaatadiisa jiraa. Laakiin intuu yar yahay waxa laga qaban karaa, waa la qali karaa, daawooyin baa ma taqaannaa lagu daaweyn karaa, radiotherapy waa lagu sameyn karaa maaragtay.
Doctor, aad baa u mahadsan.
Midda kalena waxa aan kala dhexgalo, midda kalena waxa weeye qofka dumarka ah in uu xataa jirkiisa baro in yani bishii mar yani isu fiiriso naasaheeda iyo ma taqaannaa tijaabiso haddii waxyaabo dhibaato kale iyo wax kale iyo ma taqaannaa wax caadi ahayn yani ay ku aragto, markaasna inaad dhakhtarkeeda aado.
Doctor, mathalan hadda mammography oo kale wuu xanuujiyaa haweenka, way neceb yihiin xanuunkiisa, neceb yihiin, way ka cabaadaan oo waxay yidhaahdaan maaragtaa screenka maridiisa waa dhib badan yahay.
Ha. Dhib badan yahay.
Mathalan maxaa la yidhaahdaa, qofkan waxaa dhici karta inuu lumpkii arkin, laakiin symptomskii kale aad sheegtay, rashkii, dischargekii, waxaas kale uu arko.
Waxaas, ah.
Marka yani ma jiraa siyaabo kale oo lagu diagnose garayn karo mathalan?
Horta markuu rashka jiro iyo discharge-ka iyo waxaas ay jiraan iyo kuusitaankii iyo kulli waxaasoo dhan meesha kuusan iyo waa mar yani cudurkii yani stagekii yani yaraa waxoogaa ka tegey ayaa dhici karta inuu yahay. Marka mammographigan iyo waxaan iyo xanuunkan waa jiraa, laakiin 3dii sano mar ayaa la sameeyaa. Waana radiationka ku dhacaya qofkana aad buu u yaryahay, laakiin xoogaa dhibaatadaas iyo xanuunka ah waa leeyahay.
Waa leeyahay.
Marka yani labada mid inuu sameeyo screeningka waa fiican tahay maaragtay.
Okay.
Doctor, waxaa sheegtay da-da uu ku dhaco dadka inay 50-ka ilaa 70-ka, mararka qaarkoodna laga soo soko mariyo. Ilmo yar ma ku dhici karaa? Hadduu ku dhici karo, ikaade, hadduu ilmo yar ku dhici karo, ragga ma ku dhici karaa?
Horta sideedaba kuwan waxa la leeyahay da'daas ilaa da'daasito ayuu u badan yahay. Marka la leeyahay, micnaheedu waxa waaye yani waa intuu u badan yahay, laakiin kuwa kalena ma ku dhici karo aslan ma aha micnaheeda. Marka waa ku dhici karaa qof kasta, maaragtay. Raggana waa ku dhici karaa weliba khaas ahaan, maaragtay, inkastoo uu yar yahay inta uu ku dhacayo ragga sida haddii loo fiiriyo dumarka, waa ku dhici karaa raggana.
Aad baa, doctor, u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali Cable, barnaamijkeenii maaragta kulanka dhakhtarka. Waa idiin furan yahay qadadka, waa nagala soo xiriiri kartaan. Doctore, waxaad nooga sheekeysaa ma nooc keliya breast cancerka, micnaha ma hal nooc oo la garan karaa mise waa noocyo badan yahay? Bal arrintaasi wax nooga taabo.
Marka Horta yani noocyada waa badan yihiin, waa yani noocyo badan baa jira. Mid wuxuu ku dhacaa yani waxaa la yihahdaa lobular baa la yihahdaa. Meesha yani qanjirada yani caanaha sameeya oo mataqaanaa ayuu ku dhacaa lobularka. Kan kalena marka yani qanjiradaas caanaha sameeya yani waxaa ka soo baxa qanjir, maxaa la dhihi jiray, tube yar oo ku dhaca meesha ibta soo gaara keena, maaragtay. Kaasna oo ductus la yihahdo, kuwaasna wuu ku dhici karaa, ductal baa yihahdaa. Waxaa kaloo mataqaanaa yani nooc isku jira na waa jiraa, yani kuwa mataqaanaa wax yani dhacaan camal oo xinjir aana sameyn lo mujibar noo jiraa.
Okay. Marka noocyadan hadda marka mathalan aad noo sheegtay, micnaha nooc isqarin kara ma jiraa mise labada noocba waa la ogaan karaa mar haddii?
Mid walbaba aakhirkii horta waa la ogaanayaa. Oo laakiin yani midan laleeyahay kahortaga oo laleeyahay hala suubiyo, maxaa la dhahaa, mammogramka iyo echographiga iyo waxaan iyo waxa weeye yani intii uu yar yahay oo qofka weli usan uu dareemeynin ayaa mataqaanaa ayuu ku mataqaanaa tusaya dadkii.
Okay, doctor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan micnaha treatmentgiisa qaabkee loo daaweeya qofka markii la ogaado inuu cudurka qabo?
Qaababka loo daaweeyo horta way badanta. Marka u horeysa waa qalitaan, yani intii yareed, yani hadduu yar yahayna intaas yar baa la goynayaa, haddii kalena xoogaa intii inta ka weyn lobectomy wax la yirahdo. Haddii mataqaanaa uu yani aada u faafsan yahayna naaskii oo dhan baa la jaraya, maaragtay. Saas baa loo qalaa. Markaas ka bacdina waxaa lagu sameynayaa radiotherapy iyo chemotherapy wax la dhaho, maaragtay. Marar qaarkood waxaa jira haddii yani nabarkii uu aada u weyn yahay, yani in laga hormariyo yani qofka in chemotherapy lagu sameeyo si uu u yareeyo nabarkii, Markaas ka bacdi loo qalo, maaragtay yani.
Nabarkii.
Waa la sameeyaa.
Doctor, marka mathalan daaweynta micnaha markuu cudurka yar yahay intaa la gooyo, haddii la gooyo kadib daaweynta chemotherapyada ma u baahan yahay inuu forever wado oo kale ama suusan ugu soo noqonin oo kale, mise waa ka dhamaanaya?
Marka u horeysa yani kuwan oo yani chemotherapyada iyo kuwan yani kaniinka ah, maaragtay, waxaa la fiiriyaa yani jirkiisa inuu qaadan karo iyo in kale. Yani waxaa la fiirinayaa inuu leeyahay yani positive u yahay. Marka kaniinkan la siinayo, maaragtay, waa yani estrogenki buu ku yahay yani mucaarad ku yahay.
Waa saas.
Marka haddii jirkiisa uu leeyahay mataqaanaa positive uu ku yahay estrogenka, waa la siinaya, waa ka dhahan tamoxifenka yani, maaragtay, yani haddii kalena hadee mataqaanaa uu mucaarad ku yahay, ma la siinayo.
Waa saas. Ma la siinayo.
Ma siinayo.
Okay. Marka doctore, waxaa kaloo qofka la nool breast cancerka, mathalan waxaa dhici karta dadweyne badan oo na daawanayo inay baahidaas qabaan ama dhibta ay qabaan. Qofka la nool ee breast cancerka maxaad kula talin lahayd? Mathalan taladaada maxay ahaan lahayd?
Qofkii yani macnaha waxaa leedahay qofkii yani laga daaweeyey u socoto.
Daaweynta u socota
Yani haddii waxaa waaye marka u horeysa daawa la soconaysa, daawada u soconaysa. Marka dambena waxuu sameynaya wax la dhaho follow up, maaragtay. Yani muddo walbaba waa loo sheegaya intaas yani sanadkii mar yani inuu yani dhakhtarkiisa marka u horeysa ka bacdi sanadkii mar inuu dhakhtarkiisa u tago, dhakhtarka oncologist iyo waxaan ah, yani ay ka qaadaan dhiiggii yani iyo waxyaabo kale yani laga qaado mammographiga aan kuu sheegaya, laga qaado echographiga oo la arko hadba yani meeshuu taagan yahay iyo sida tahay. Adi markii 5 sano iyo meelahaas ay gaartana Badanaa waxaa la dhahaa waa okay mataqaana qofkii yani maaragtay haddii wax kalsoon.
Waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd ragga ma ku dhacaa? Weli jawaabteeda ma hayo. Maxay kula
Waxaan ku yidhi ragga waa ku dhacaa. Badanaana waxyaabo waxaa keeni kara radiationka keeni kara, waxaa keeni kara dad badan oo mataqaanaa waxaa jira yani uu ku dhaco prostatic cancer uu ku dhaco oo markaas lagu daaweeyo hormones iyo waxaas lagu daaweeyo. Marka kuwaas yani badanaa oo yani ayaa keeni kara in mataqaanaa sabab u noqoto. Marka waxaa jira taasoo ku dhici kara. Marar qaarkood waxaa jira yani naaska intiisaas hore xoogaa ay adkaato ama mataqaanaa yani oo sababta aysan ahayn cancerna waa dhici kadhaa, oo ah dadka yani ay ku dhacdo cirrhosiska maaragtay yani way keentaa, laakiin kaas cancer ma aha. Wuu ku dhacaa qofkii, meeshii baa xoogaa adkaanaysa. Mararka qaarkood laga yaaba xataa sidii dumarkii oo kale dhiig inuu kasoo baxo, soo wax gartay maaha. Marka mar walbana daaweynta sida loo daaweynayo waa isla habkii mataqaana loo daaweynayo kii dumarka maaragtay, meeshii oo mataqaana la jaraayo, yani radiotherapy lagu sameynayo iyo chemotherapy lagu sameynayo maaragtay.
Marka janiska ah inuu ka daawoobo ninka ragga mathalan waxay ku xiran tahay mathalan buruq iyo laam iyo ma samaysmaya oo inta la remove gareeyo oo kale qofka ma reysanaya?
Adiga yani ragga mataqaanaa inuu ka daaweysmo way yani way u badan tahay, sababtoo ah mataqaanaa yani horta marka horeba waa yar yahay yani kansarkii oo waa kooban yahay maaragtay. Marka yani possibility badan ayuu ka leeyahay mataqaanaa sida dumarkii maaragtay.
Waayahay doctore, aad baa u mahadsan tahay. Ma laga hortegi karaa cudurkan? Ka hortag ma leeyahay?
Ka hortag waa leeyahayo. Waa sidaan haddaata iri mataqaanaa yani qofka dumarka ah haddii mataqaanaa yani marka horeba ay isbarto bishii mar in mataqaanaa naasaheeda ay check garayso, controlsho, ay fiiriso, marka yani waxay u baranaysaa markaasayto xataa habku u samaysan yahay naasaheeda iyo wixii cusub oo kusoo kordhay maaragtay yani ayay baranaysaa. Marka yani mar walba in ay samayso qoftii yani waqtigeeda la gaaray screeningkana in screeningka raacdo maaragtay ay samayso, saasa looga hortegi karaa maaragtay.
Ma dhici kartaa, maadaama aanu haddaa xoogaa ka taabanay arrinta ku saabsan dietka ama lifestyleka qofka, healthy maaragta food oo kale
Yani waxaa la yidhahdaa horta sideedaba dadka yani buuran waa yani waa ku dhaca, sababtoo yani waxaan dufanka badan yani sabab buu u noqdaa maaragtay yani ya. Marka qofka buuran xayar badan baa koraysa, yani asbaabtaas ayaa yani loo maleeyaa inay keento, iyo dietka sidiisa yani miisaanka intuu rido maaragtay, physical activity iyo waxaan la sameeyan waa fiican tahay maaragtay. Waa yani taas waxaa miisaanka lagu ridaya iyada.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa ka Doctor Cabdulaahi Ismaaciil Siciid oo ka hadlayay cudurka breast cancerka ama cudurka naaska kansarka ku dhaca ah. Runtii wixii aad uga baahan tihiin oo su-aalo ah ama dadka la ildaran ee doonaya inay ka ogaadaan macluumaad intaas ka dheer, doctorku way la soo xiriiri karaan, qadadka telefoonka waa furan yahay. Waxaan daba dhiganaynaa mowduuc isagana muhiim ah oo maaragtaa yani xiriirna si ula leh. Waxa weeye de kansarka sidaan soo sheegnayba, markii qofku uu maqlo ama waa laga naxaa. Naxdintaasi waxay abuurtaa walwal fara badan qofka mararka qaarkood, inkastoo walwalka uu yahay cudur guud oo dadka ku dhaca. Walwalka iyo waxyaalaha keena walwalka iyo qaabka qofka uga gudbi karo ayaan waxaan ka wareysan doonaa, iyo murugada waxaan ka wareysan doonaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Doctore, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhaway, Cabdiraxmaan Gacal.
Doctore, waxaan ku weydiinayaa marka ugu horeysa, dad badan ma fahamsana mana aaminsana walwalka ama murugada ama anxiety-ga waxa la yidhaahdo inuu cudur yahay. Horta bal waxaa noo sharaxdaa muxuu yahay?
Ha, Cabdiraxmaan, oo horta qofka bani aadanka ah marka uu, maxaan ku dhahaa, wax xalinaya, waxaa jira walwal oo yar oo nasoo maro oo nolosha caadi ahaan qof walba ay taabanayso, ha noqoto shaqo, ha noqoto iskool, ha noqoto waxbarasho. Waxaas oo dhan waxaan dhex maraynaa walwal yar, laakiin walwalkaas wuxuu leeyahay limit, xad yar, isla markiina dhammaanayo. Mararka qaar ka mid ah ayaa waxaa jiro walwal dheer, waqtigii dheer sii qaadanayo oo kala duwan asaga laftirkiisa. Haddana walwalkaas oo la socota cabsi ayaa marka ayaa waxaa lagu magacaabaa anxiety disorder. Caawa markaan gelayno waa walwalka, mashaakilaadka walwalka uu keenayo. Marka timeka oo dheer, cabsi oo la jirto ayaa usii dheer, kaasaan waxaan ku magacaabaynaa marka walwal rasmi ah.
Okay.
Daawadayaal, si aan maaragta in badan u fahano wax aan ku hadlayno oo doctoorku uu afka kaga hadlayo, waxaan insha Allahu nala daawataan clipka, nala daawada ama videogan si aad u ogaataan cudurka walwalka iyo waxa keena iyo qaabka uu yahay.
1. GAD, or Generalized Anxiety Disorder. This type is often manifested by excessive worrying about simple events or occurrences in life. This exaggerated worrying can last for days, months, or years and starts to affect the day-to-day routine of the person. It is very hard to concentrate on daily activities and carry out work since severe worry occupies the mind all throughout the day. In severe cases, the person always anticipates worst-case scenarios and feels exhausted, overly stressed, tense, and can often have migraines and body aches. 2. Panic disorder. Panic disorder is manifested when a person feels sudden terror without warning, and it occurs repeatedly, which results in panic attacks. This kind of anxiety disorder has symptoms such as heart palpitations, chest pains, shortness of breath, and dizziness. 3. Obsessive compulsive disorder, or OCD. A person with OCD performs rituals and has unwanted thoughts and obsessions. These thoughts and obsessions lead to these rituals being done repeatedly. Most often, people with OCD recognize that they have this problem but can't do anything about their compulsions because of the fear that their obsessions might be true. 4. Post-traumatic stress disorder, or PTSD. This type of disorder is caused by a traumatic event or events that a person witnessed or experienced. Many returned soldiers suffer with PTSD, as do victims of torture. People with this type of disorder experience flashbacks, nightmares, and are tense and irritable. Such symptoms make it hard for them to build lasting relationships, whether at work or in their personal life.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka qaadateen aragti guud waxa uu yahay cudurka la yidhaahdo walwalka ama murugada dheeraata ah oo joogtada ah, ama afka qalaad lagu yidhahdo anxiety disorder. Dhakhtarkan waxaan weydiineynaa marka, doctor, waxaan ku wareysanayaa cudurkaasi marka yacni walwalka dheeraada ah ama yani qofka ku noqday cudurka ah, wax nooga sheeg, noocya ma leeyahay?
Ha, aada iyo aad. Marka anxiety ama walwalka ayaa noocyo kala badan leh oo qofka oo saameynaya. Waxaa ka mid ah generalized anxiety disorder wax la dhahayo, walwal qofka ku dhacaya oo zaa'id ah oo uusan garanayn sababna aan lahayn oo ayaa jiro, kaasoo ah qofka wuxuu aad uga walwalayaa shaqadii caadiga ahayd oo aadaya, iskoolkii, familkii, asxaabtii iyo financial lacagtii ayuu aada uga walwalayaa. Sidii dadka kale uga walwalaya ma ka daran zaid ah uga walwalaya. Kaas marka waxaa la lahaa generalized anxiety disorder. Nooc kale waxaa jira obsessive compulsive oo la lahayo, qofka ku celcelis badan. Haddii aad aragtay dad badan oo waswis badan, gacmaha maanta dhan soo dhaqanayo, ama iridii intuu xiro iridii haddana ma soo xirtay maanta dhan ku celcelinaya, actionkii oo maanta dhan maskaxdiisa ugu soo celcelinaysa ayaa jiro. Qaar ka mid ah marka waxaa jira asagana post traumatic wax la dhahayo, dadka loo diro dagaalada Ciraaq, Afghanistan, markay kasoo noqdaan ama waxyaaba ay dhacaan, dagaal civil uu dhaco, waxa ay ku noolaanayaan marka waxaas ay dhammaadaan ayaa maskaxdooda waxay siinaysaa ay ku noolaanayaan waxyaabihii ayaga ay soo mariyeen, experienceadii ayaa dib maskaxda ugu noolaanaysa. Kaasna welwel ayuu keenayaa oo lagu magacaabaya post traumatic disorder lagu magacaabayo. Flashback ayaa jiraya, maskaxda mar walba soo celinayso. Waxaa jira kuwo kale group ah ayagana panic disorder lagu dhahayo, oo asagana welwel oo jawaab zaa'id ah macalo jirkii oo la soconayo, wadna garaac, dhidid, cabsi wax badan la soconayo. Kuwaas ayagana group waaye panic attack lagu magacaabayo. Kuwo kaloo asagana waxaan ku magacaabaynaa phobia, waa cabsi, ayagana anxiety le soo galaan. Phobiyada marka waxay leedahay reason wax la yaqaano. Marka agoraphobia oo kale, for example, qofka oo liftiga oo kale ka baqaya ama ka baqaya MRI marka la gelinayo ka cabsanayo, waxay ka baqayaan meeshaas isolationkaas ka cabsanayo.
Kuwaas phobia lahaa. Dad waxaa jira eyga ka baqaaya, xataa phobia soo dhexgalaysaa. Marka phobiyada waxay leedahay wax la taaban karo ama wax sababaya ayaa jiraya. Marka guryabadaas fara badan ayay u kala baxaan cabsida oo welwelkan dheeraadka ah.
Okay. Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo ay isku micnaha dadku qaabkay u kala saari lahaa inay adag tahay, Soomaaliduna ay runtii qofka stress buu qabaa iyo depress buu qabaa iyo wixii panic iyo wixii inaysan u kala saarneen.
adag tahay soo
Waxaan isku dayeynaa intii xad in aanu caddeyno noocyada uu yahay. Marka qofka muxuu dareemayaa mathalan dadka hadda aad ka hadlayso oo marka cudurkan walwalka ah qabo ama murugada ah, waxyaalaha uu dareemo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta welwel zaid ah, tension qofka uu dareemaya, asaga dhan tense waaye. Waxaa kaloo uu dareema tiredness, daal tiro badan uu dareemayaa. Wuxuu qabaa difficult of sleeping, hurdada ayaa dhib ku ahaanaysa, ma seexan karo, ma fahantay? Maalintiina markuu joogo madax xanuun uu iska qabaya, madax xanuun joogta ah ayaa jiraya. Marka wax akrinaya ama wax loo sheegaya ama conversation uu jiro, concentration ma jiro, focus ma jirayo. Tan kale waxaa jirta irritability, caro yar oo ama qasnid ah na way jiraysaa. Qaar ka mid ah waxay u bedelmaan maadaama stress ama welwel fara badan uu jiro, maanta o dhan musqusha inuu ku cararo, kaadi tiro badan inay qabsato. Cudurna ma jiro, ha noqoto sokor ama cuduradii oo keeni jiray, calaamadaha runta ah ma jiraan, laakiin qofkii waxaa arkaysaa oo ku noqnoqonaya maanta oo dhan. Hadda waxaan ka hadlayaa generalized anxiety disorder gaadkay dhahayaan. Marka badanaa waxaa la socda marka cudurada nafsiyana ah way isla wada socdaan. Kan marka December waxaa la soconaya ama depression ama panic attack la socon kara oo calaamado kale leh.
Okay. Waaya doctor, maxaa la yihahdaa cudurka murugada ama anxiety-ga ah? Waxaa weeye midkiisa micnaha waxaa dhici karta dadka qofka qaarkiis, dadka qaarkood in marxalad adag ay soo maraan oo uusan hore u qabi jirin problemkan, laakiin sabab khaas ah markay ku timid kadib uu ku dhacay. Qofna waxaa laga yaabaa in muddo dheerba inuu qabay oo caade ay u tahay wixii. Marka maadaama uu wixii generalized yahay oo aan la kala saari karin, micnaha ma marxalad yani hadda hurdo la-aanta iyo daalka iyo waxa aad ka hadashay iyo qofka joogtada u qaba iyo qofka ay ku cusub tahay isku mid ma aha. Marka ma dhicaysaa qofka inuu mar dambe ay ku dhacdo cudurkan oo sabab gaara ugu dhacdo oo uu ka gudbo markii sababtaasi ay ka dhammaato?
Aad iyo Aad, aad iyo aad. Cabdiraxmaan, waxaa gashay sababaha keena. Sababaha keena waxaa ka mid ah caadi ahaan genetically, dhaxal. Saa u taqaano cudurada hadda, sida Doctor Cabdullahi sheegay, cudurro badan ayaa dhaxal jirta. Tan kale environmenta, meesha aan ku noolnahay, walwal fara badan waxyaabaha jiro iyo risk factors aa jiro. Caruurta yaraantooda abuse lagu sameeyey ama dhibaato la gaarsiiyey waa u imaanayaan.
Doctor, ikaada, sababahan kusoo noqon doonaa. Qad baa iigu jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaa arrintaa ka
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa?
Magacayga walaa Muna Maxamuud, idinka soo wacaysa wadanka Sweden.
Muna, haye. Walaala, su-aashaada?
Su-aasheedu waxay tahay arrinta walwalka. Waxaan weydiin lahaa, tusaale ahaan iminka aniga oo kale waxaan ahay hooyo kolley hadda keligeed oo aabihii ka yar maqan yahay, awlaad haysatoo kale. Inta badan walaal waxaan ku jiraa qof walwal oo kale, wax kasta waan ka walwalayaa. Awlaadii markay wax ku yar dhacaan, hadday wax ka yar noqdo, walwalkaygu aad bu isaga badan yahay.
Waa gartay.
Marka talabaad, siduu imika dhakhtarku sheegayo kale, naxdin baad moodeysaa marmar inay soo gelayso kale. Hurdada waxaa laga yaabaa inaan markaan seexdo oo kale fiidkii ama xiliyada dambe, haddii marka aan seexdo aan soo baraarugo oo kale, hurdada iga tagto, walwalkii oo kale haddana dib igu soo noqdo. Oo gaba tagto maalintii oo kale, cadhada yar aad ah oo diiqad aan dareemo, haddana yar madax xanuun oo kale aan ahaado, oo walwal un fara badan aan mar walba iska leho, oo habinimadeeduba ay iska kooban tahay. Taas markaa madaway leedahay mise waxbaa laga qaban karaa? Maxaa qofkaas oo kale isku maarayn karaa?
Munay, waxaad joogtaa waddan hormaray. Hor wax badan miyuu horta cudurkan ku hayaa, mise wakti dhow buu bilowday?
Ko- Aniga ummadda koley nolosheedii hore waxay igu tilmaami jireen qof farxad badan oo farxaanada, laakiin inta hadda aan familiga noqday farxadii badnayd iskuma arkay iyo qosolkii badnaa iyo habinimadii badnayd oo de waayo hawl badan baa soo yar korodhay. Qofte waad dareemi kartaa keli haddana joogo, walwalkii iyo hawshii iska badan tahay.
Waayahay, Doctor Abshir baa noo sheegi doona insha Allah. Waad mahadsan tahay, walaale.
Maxaan ku dhahaa gabadha naga soo wacday Sweden, waxaa calaamadihii hadda classicada ahaa generalized anxiety disorder waaye. Kana ma aha obsessive compulsive trauma, ma aha kan waaye. Weli way habeenkii way kula soo kacaan sometimes cabsidan oo zaa'idka. Marka waxaa raacsanaanaya panic attack sometimes ayaa la soconaya. Marka muxuu xalka yahay oo kale waaye?
Waa
Xalka caadi ahaan marka life styleka qofka bedelo. Laba maxaan ku dhahaa, waxaa jiro ay dhahayaan meditation inuu qofka sameeyo ama yoga, waxyaabahaas lahaa. Laakiin haddaayan Doctor Cabdullaahi arrinkan kala hadlayay, waxaa aad u wanaagsan salaada. Waxaa bedeli kara meesha oo ay soo geliyeen salaad. Annaga dad muslin aan nahay, salaada iyo qur'aanka ay aad u difaaci kara oo buuxin kara booskii oo maxaan ku ayaga meesha ay ka dhahay medication ama yoga ay ku dhahayaan. Tan kalena waxaa jira cognitive therapy, waa hadal, waa lala hadlaa qofka, relax oo dareemaya markii wax alle wixii gudihiis ku jiro la dhegaysto. Dadaa jiro oo daaweynaya, la hadlayo. Aakhirna oo laynka ugu dambeyna waxa waaye treatment, daawo caadi markii laga noogo kaniini ayaa la siinaya.
Waxaan filayaa takhtarka wuxuu ku siiyey wixii aad sameyn lahayd. Marka insha Allahu waxaan kugula talinaynaa inaad la xiriirto dhakhtarkaaga haddii hawshaan ay tahay wax joogta oo sidaad u sheegtay dhib badana kugu haya. Muna, insha Allah caafimaad baana ku rajaynaynaa. Doctore, waxaa noo maraysay sababihii.
Sababihii, ha. Marka sababta oo aan dhahno waxa waye genetic, environment aan ku noolnahay. Waa ujeeda gabadhii hadda markii ay family noqotay ayuu imaaday. Waxaa kaloo ku jira risk factorska, dad qaar u sahlanaya jiro. Cunuga yar markii abuse lagu sameeyo yaraantiisa, ama aabbaha tumo ama wax uun ha ku dhacahan, markuu weynaado wuxuu u yahay very sensitive inuu cudurkan uu qaado ayuu habi u yahay. Marka yaraantii dhaawacii kusoo gaaray, family history hadday jirto oo asagana wuu u imaanaya qofka oo sensitive u noqonaya. Hadda waxaa soo baxay poverty, maxaa la lahaa, faqriga. Dadka faqriga aad ayuu ugu badan yahay anxiety-da, problemka aad ugu badan yahay. Tan kale oo muhiimka ah oo aad sheegaysay gadaal dadka uga imaado waa illness, jiro. Haddii qofka sida dad kansarka oo naaska ku dhacay oo lasoo derso, markaas kabacdi kansar ama wax weyn loo sheego, waxaa u imaanaysa uu qaadi kara anxiety qaarka ah. Haddii qof uu ka dhinto, qof muhiim ah, ama waalid ka dhinto ama naagtuu qaba ka dhinto ama naagta ninkeeda ka dhinto, wuu imaan karayaa. Familiarity waxyaabaha shock ah oo u keeni kara ayaa ka mid ah marka oo causaha oo sababi karo.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Doctore, maadaama aad ka hadashay cudurkan maarata walwalka ama murugada joogtada ah ee qofka ku dhaca, waxaa jira cuduro badan oo afka qalaad magacyo ku leh. Soomaalidan saa haddaa sheegay ma kala garato. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo paranoid uu qabaa, ama wuxuu qabaa stress uu qabaa, ama depression uu qabaa, ama phobia uu qabaa. Maxaa looga kala saari karaa cudurka ah ka hadlayso iyo cuduradaasi qaabkee loo kala saari karaa micnaha?
Cabdiraxmaan, oo caadi ahaan psychiatricada waxay ka samaysan tahay 300 oo cudur ayay ka samaysan tahay. 300daas labo qaybaa loo kala qaybiyaa: kuwana psychosis la, kuwana neurosis lagu magacaabaa. Laba group oo waaweyn. Waxaana lagu kala garan karaa, maxaan ku dhahaa, in oo isheeg kan psychosiga ah qofka ma oga in isheeg uu jiran yahay. Kan laakiin neurosiga waxaa lagu yaqaanaa qofku uu sahamsan yahay. Hadda obsessive compulsive oo kale uu dareemaya inuu xanuunsan yahay, laakiin in something is wrong uu jiro wuu garanayaa. Marka cudurka hadda usoo degdegno, marka paranoia waa waxyaabo kale. Qofka obsessive compulsive waxyaaba paranoia ay gooni waaye. Kan waxaad ka fahmaysaa wax weyn ma jiro, waxna kuma dhacayo, aqarna waxna ma noqonayo. Laakiin calaamadahan oo tirada badan oo ah welwelka tirada badan, daalka badan, madax xanuunka badan, concentration la-aanka, irritabilityada iyo musqusha oo gelay kaada, intaasaad calaamado oo ah aad. Haddana waxaa jira quiz.
Oo saxaya qofka markuu ku imaado form uu buuxinayo, maxaa dareemaysaa adhaysid, hadhowna aad ku gaari kartid, maxaan ku dhahay, diagnosis.
Okay, doctor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad nooga taabataa wax treatmentiga, qaabkee loo daaweeya cudurka, maadaama uu noocyo badan leeyahay?
Caadi ahaan qofka, for example, waxa ay dhahaan style the life inuu bedelo. For example, kafeega tirada badan wuu saa-idinayaa oo inuu iska ilaaliyo. Dadka alcoholka oo kale in laga ilaaliyo noloshooda, waxyaabaha qaarkood oo u kordhinaya. Tan kale meditation ay dhahaan, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa in qofka salaadii aada uu xigsado, kaas laftirkiisa daawo waaye oo muhiim ah, sida meesha ay geliyeen booskaas anaga aan dhexgelin lahaa. Tan kalena qofka waxaa jira hadal lala hadlayo, lala sheekeysana, laga keenayo wixii maskaxdiis ku jiro. Aakhirna waxaa loo degayaa in daawo oo medicine ah la isticmaalo oo qofka lagu daaweeyo haddii laga noogo stepyadaas.
Doctor, ka hortag ma leeyahay cudurka?
Cudurka ka hortag waa leeyahay. Waxyaabaha u leeyahay waxa waaye haddii genetically, hadda cudurada fara badan, hadda kansarka naaska oo kale, waa la og yahay dadka uu ku dhacaa dhiig haddii laga qaado inuu ku dhici doono in kale waa lasii sheegay. Hadda qalabaa soo baxay, horumar fara badanaa soo soconaya. Marka markii la arko in uu qofka oo family oo genetic hereditary uu leeyahay, markaas ka horba intaysan wixii soo qaabilin ayaa la hadallo iyo counseling iyo loo sameyn karaa. Waa laga ilaalin karaa caruurta in abuse lagu sameyo suusan ugu dhicin. Waxyaabahan markuu qofku ku dhaco in naagta xaaska ay ka dhimato, naxdintu nixi lahaa, waa in laga hortagaa oo xag iimaan diin ha noqoto, counseling ha noqoto, dhakhtar ha noqoto, siduusan hadhowsan uusan ugu noqonin anxiety, welwel dheeraada uusan ugu noqonin.
Okay, doctor, runtii mawduucan mawduuc aada u ballaaran weeye, una baahnaan lahaa tafaasiil intaa ka badan iyo Waqti intaa u badan.
Aad iyo aad.
Waxaana dhici karta inaanan waqtigaas hadda aanan hayninba.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa inaad talooyin guud oo dadka cudurka la ildaran ama dhibaatooyinkan, waana badan yihiin maanta oo mashaakilaadka Soomaalidu aad bay u fara badan yihiin, taladaada guud oo aad siin lahayd maxay tahay?
Waxaa jira, waxaan dhihi lahaa sida hadda gabadhii oo Muna oo Sweden naga soo hadlaysay oo kale, in dadka aysan qarsanin, sidaa adigaa tirina dhakhtar loo tago, waxaan la sheego, walwalku inuusan sii dheeraan. Hadhow wuxuu dhibaato noqon karaa ama depression ama waxyaabo kale u gudbi karaa. Haddii waxyaabahan aa isku aragtid, walwal dheeraad ah, generalized anxiety disorder waxaa lagu qeexayaa hadduuba 6 bilood ka bato, markaas waa qabtaa asaga waaye. Marka dhakhaatiirta in loo tago oo waxaan ay ku deeyaan, ma ku dilayaan cudurkan, cudur dad dila ma aha, laakiin waa laga hortegi karaa, waa la daaweyn karaa hadal ahaan, waa la daaweyn karaa daawo ahaan. Marka inay dadka aysan qarsanin, ay sheegtaan oo aan laga hortago ayaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Doctor Abshir, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas aanu kusoo afmeereynaa barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijkan oo ay maaragta noogu deeqeen walaalaha dhakhaatiirtan ila fadhiya ay ka mid yihiin ee ka howlgala Walk In Clinic. Barnaamijkan waa barnaamij runtii aada iyo aad ay bulshada ugu baahan tahay, xagga caafimaadkana kala taliya. Waxaa idinla daadihinaya oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan caawa kaga hadlaynay breast cancerka oo Doctor Cabdulaahi Ismaaciil Saciid uu ka hadlay, runtii aadna u tafaasiiliyey. Waxaan kaloo sidoo kale ka hadalnay walwalka ama murugada joogtada ah dadka qaba ama la ildaran cudurkaas oo uu noo sharxayay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Aad bay ugu mahadsanyiin dakaatirada. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa intaan dib u kulmi doono ricaayada Ilaahay iyo caafimaad wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk In Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk In Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk In Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada.
Ballan si fudud lagugu sameeyo, hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk-in Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda.